Hadda dhegaysta, si wanaagsan baan idiin dharginayaa saaka. Naftaadaa laga metelaa markaad gar naqayso ama aad gar naqsanayso. Taana Ilaahayow hanagu cadaabin. Ilaahayow, aqoontayda yar baan hadlayaa ee aan amaahda lahayn, amaah ma leh, kama soo daynsan cidna ayaan hadlayaa. Ilaahu ha igu cadaabin. Haddaan eexase wado, Ilaahu ha igaga tegin buur. Maxaan uga socdaa taa? Waxaan uga socdaa Ciisahan la kala guraya ee midhka ah iyo Samaroontan iswada ah ee iyaduna meel walba degto iyo Isaaqan iswada ah ee meel kasta dega iyo waxay u kala gurayaan Ciise. Ta iga degi weyday waa taa. Ninka yeeli lahaa adba diidda in lagu kala guree, maxaa Ciise kala gurkiisa kugu salliday? Su'aal jawaab leh kasoo jawaaba ma jirto. Ciise waa saddex. Ciise annaga ah Hargeysada laga hadalhayo wax soconaya maaha. Ciise waa Ciise, anigu maan odhan, isagaa yidhi, xeerar ku qortay. Bal gaashaamaad ka timi, waxaad ka timi Caynaba dabadeeda, waxaad ka timi Qurulugud, Saylac baad ka dagaalamaysaaye, maxaad ku dagaalamaysaa? Miyaanad Isaaqnimo ahayn? Su'aal iiga jawaaba. Diri Dhabe iyo eriyadiisaad ka timi, Jabuuti baad ka timi, qurbahaad ka tagtay, Samaroon baad tahay, waa dagaalamaysaa, iyaad u dagaalamaysaa. Maxaa diiday Ciise inuu miiga soo kaxaysto oo Hargeysa duqeeya markaa? Bal waxaa u diiday ishe. Su'aal baan maanta idin weydiinaya. Waa waxaad lahaydeen Jaamac Siyaad waa annaga aad Dhulbaante doonaysa inaad ku jabteen, ee kii ugu khatarsanaaba Jaamac Siyaad noqday, kii idin leefay, kii aad daba socoteen alaa maya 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 mayna Cambaashe maya, waxba ku qaadan maysaa. Waa yahay. Haddaba waxaan idiin sheegaya, waxay yidhahdeen hub baanu ka dhigaynaa, nimanka isugu dhiibayana waa iyaga. Ciise jamhadoodana uma tegi karaan. Kuwii iyagu ku laayana drone ka duubtay ayay halkan Maryam ku sayaan. Samaroon baanu ka soo qaadnay. Samaroon ba suugagla dhacday saa waa eeg, waa isku diris kale. Samaroon xaggay kuugu timi? Mid adigu la dhacay godob aad leedahay, maxaa Samaroon dhakada uga saaraysa? Horta Samaroon waa la gelinsiiyey, waddaday ka bixi lahaydna ha raqlaysay toos afka u saartay. Iyadaa sheegi. Anigu waan la hadlay, waxaan ku idhi yaan laydiin dhaxayna, idinku wada hadla. Niman Isaaq la yidhaahdo yay dabada geliyeen. Isaaqna adduunka adiga iyo Ciise adigu ku neceb yihi. Run baan idiin sheegaya. Bal waxaynu markaa eegaynaa waxay ku beexaanto. Mid baan haddaba idiin sheegaya, saaka aan idin fahansiinaya. Qofku hadduu dhaqan iyo xeer leeyahay wuu kaa adag yahay. Innaga waa layna baabiiyey. Samaroon horta nimankanaa baabiiyey. Gudabiirsi baan maqli jir, way baabiyeenoo waxay isu haystaan annagoo Maxamed Casaa, annagoo reer Makaahiila, annagoo Carfaan ya waa intay doonayeen Isaaqna, annagoo habartiiya, annagoo habartii kalaa, annagoo habartii kalaa, annagoo habra ah, annagoo kala soconna, haddana habar habar ah. Waka waa god madow weyn xaraqlaysaa la yidhahdo ina Cigaal buu sameeyey markuu furfuri kari waayo. Adiga arkaya uu leeyahay Dhux Baraar, meel allaale meeluu ka yimi iyo ciduu yahay, bal wax ku abtirsanaya Daa'uudo Guuleed gelayana markaasaa leeyahay waxba ma matelo, waayo dhaqankii iyo dadnimadii iyo xeerarkii ayaa ka ambaday. Way dhiliid gareeyeen, kamay ambane, way dhiliid gareeyeen. Waa hagaag. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Mirix ninka la yidhaahdo Mirix, ugaas dambe iyo nimankan la yidhahdo gandayaal dambe aa arkaysaa ma jiro. Mirix nin la yidhaahdo, nimanka inaa xeerarkooda wax ka barataan wey oo aynu qaar ka xadno. Inaa amaah baanu balaanu Ciisa ku haysanayna. Eeg, wixii ka anfacaa laga qaataa. Iminka waxaan la yaabay Mirix. Mirixow waa jenaraal, waa colaad ilaa uu soo sugo oo dabeeto Mirix iyo ay colaaduhu soo dhammaadaan, markaasaa laga soo saaraya gandayaasha iyo ugaaska qolka lagu xidhay. Waa Madheero kale ayay ku jiraan iminka, ma hadli karaan, looma ergoon karo, waxba uma sheegi kartid.
Waxiina waa u qoran yihiin lagu sameeyey hablihii la kufsaday, milix liiskiibuu haystaa wixii Isaaq ku sameeyey hablihii la kufsaday, sagaalkii meel daraad la dilay iyo saddex dhaawacii ku dhintay, 11-ka kuwii lagu dilay Indhabir, wixii oo dhan ba u qoran. Milix liiskii baa loo dhiibay. Jabuuti buu la hadlay, wax celinayaa ma jiro. Hala furo buu yidhi xeryooyinka. Hey, hala furo xeryooyinka, diyaarado iyo hub iyo saanad nooc walba loo furaya. Haddaba Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliya, caqliga Isaaqaan idin baraya. Haddaba waxay markay Ciise kala gurayaan ee iyagoo habraa aanay iskala gurayn ee ay Etoobiya degaan ee ay degaan Jabuuti ee ay degaan Kenya ee ninka Isaaqa yahay oo aanay xeer lahayn weliba iyagu ninkan xeer kale waxa ay u kala qaybinayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanay gardarra caddaana oo qaawanahayn? Ciisaha Jabuuti waxaan idiin saaray ninkaas shuwaalada xidhan leh oo le oo ammaanaya oo le markii inanka caanaha lagu shubayey oo uu leeyahay ninka cad waa Ciise camalkiisa caddeeyey uu ku geeraarayo, waa aniga halkaa idin soo dhigay. Waayahay, nin sii jeeda oo iska hurday oo khuurinayey oo aan eegaynba oo Canfar iyo Orm ku maqnaa oo dhulkiisa lagu shaqaysanayey uunbaa la farafareeyey. Ha farafarayn lahayda. Waxaynu arkaynay inama yar loo laanguruusa kaga shaqaysan jiray Jabuuti iyo Hargeysa. Waryaa waryaa, xeerka Ciise halla ninkaan oon aqoonin ma soo geli karo. Nafka isle ka dhigo, nafku isle ka dhigo. Makaa soconaysaa maanta? U malayn maayo. Darashiid waa yahay. Haddaba bal caqligaad ku keentay Hargeysa ee Diiriya Habaar, caqliganaad ku keentay inaad adiguna noqoto Isaaq, Ciisena uu saddex noqdo, miyaanay ahayn gardarro caddaanoo adigu aad gacantaada ku doonatay? Waxaa yimi ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle waa ayo ninkana sida noo wado Somalilaano caynkano caynkano. Ninku waa ayo? Ma Amxaarba? Ma Canfariba? Ma Elektriyaanba? Ma Yamaniba? Mise waa nin Ciisa? Su-aal idiin taalla weeye. Ilaahay ha daaye inantii Cali Siciid ee ugu taajirsanayd ee warshadaha sokortaa ku lahayd, ma Keniyay ahayd, ma Yugandhay ahayd, ma garanayo. Gabadha taajiradda miyaanay idiin soo rarayn adduunka oo maamulkan mudux aanay wax ka dhisin, iyadoo meel ay ku taalla aanay aqoon? War miyaanay ahayn? Waayahay, nin baa dadkiisii oo la laynayo, la xasuuqaya daawanaya. Su-aal, ina Cumar Geelle waayo? Labada reer ba uu ka soo jeeda, hooyadiina waa Samaroon, abihiina waa Ciise. Nin Isaaqoo kula murmaya ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya, ina Cumar Geelle waa nin Ciise ah, ama baroorta ama ha barooranina, waa nin Ciise ah, degaankuu leeyahay, ka soo jeedaa, waa isagaa leh, wuu ku dagaalamayaa. Waxa wadaan oo dhan buu arkaa. Yuhuud baa wadaan, Imaaraadka isayeen baad wadaa. Stupid maaha, waa inaad ogaataan waxaan la isku dilayaa waxay yihiin. Cadow idilaya Eeraan maxay Khaliijka u weerartay, ay u weerarisay? Maraykan baa u fadhiyay, soo maaha? Isweydiiya waxay u weeraraysay ee Carabti baashu u furantay. Iiga sheekeeya. Waa lagaga yaabti Saaq Maxamed waa yahay. Bal markaynu markaa aad leedahay cadow baan kii aasayseen baan gurada kuu soo gelinaya, ina Cumar Geelle markaa waa stupid, soo maaha? African Unionkana isagaa haysta, dowladdiisaa haysata, IGAD isagaa madaxweyne u ah. Waxaanoo dhan adigana iska daaya. Yuhuud ama futada geli ama meel kale futada geliyo, u malayn maayo inaad u degayso. Run baan idiin sheegaya, waxaad doontaan isku daya, waa nalaga dambeeyaa iyo yaa waxaas inaga socon maayaan. Waxaan uga socdaa, markaad doonayso, anigu markaan dagaal doonayo, dee adeer cidna kaxaysan maayo. Mashruuc weeyaan aad soo qaadateen, dhul layskuma haysto, waa siyaasadeed. Cadow Yuhuud iyo Imaaraad baanu dhulka siinaynaa weeye wixinu. Anigu run baan idin sheegaya. Marka waxaan aan idiin sheegayaa saaka, Ciise waa Ciise, waxba yaynaan been ku wareegin. Isaaqna waa Isaaq. Waxaan arkayay niman, bal nin kasta oo Isaaqoo hadlee, maya, waxaa meeshii soo galay jamhaddii Etoobiya ee Ciise iyo ciidankii iyo Jabuuti. Waa yahaye jamhaddan baabaca iyo Canfar la dagaalamaysa, waayo waa Ciise. Yaana laysayaa? Waa Ciise iyo Isaaq. Ila Samaroon waa la gelinsiiyey. Ciise iyo Isaaq ba ishayaa. Dadkiisoo la laynayaana maaha dayuus ina Cumar Geelle, dadkiisoo magaciisa lagu dilayo inuu daawado. Waa habeen xalay tegey, tuulo kasta ambalaasyo iyo bilaayay soo dhigeen. Ya ambalaasyo ayay soo dhigeen. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaa yimi ninkii masaajidka wax la galay, masaajidka ninkii wax la galay ayaa yimi. Galmudug wixii ka waday socon waa, Liibaan Shuluquu watay socon waa wixii waxaana laysku qabsaday. Waa kii doonayay Gaalkacyo inuu dagaal ka dhaco ee hubka iyo waxaan keenay nimanka Sacad la yidhahda degaana. Dee haaf qiyaame iyabaa iyaga iyo isla soo mareenoo nabad bay xidheen aan cidi gaadhayn. Waryaa, inankaaga yeera Xamar ka yimi, hooyadii cusbada ka ilowdayo, u malayn maayo inaad gurigayaga uura aad ka dhigaysid oo maaha dee nimanka caqligu fooraro. Annagaa le degaankan kana dagaalami maysid. Sidii kiina wuxuu yihi 50 milyan baa iga maqane, halee celiyo. 50 milyan ayaa iga maqane, halay celiyo. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Waa kii xaafadahana galay, wuxuu ka sheekeeyey oo aan arkayay shalay aaladda ku arkayay isagoo meel ka sheekaynayo leh, aabbahay gurguurta ma maqasheen? Macallin Qur-aan buu ahaa, wuu gurguuran jiray, shanaan ahayn, laba sac lahayn, beer yar lahayn, hooyaday waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin, sidaa ahayn, caynkan beer yar iyo yaanyada iyo ka soo baxno, labada sac marba mid maallo masagana lagu koriyey, hooyaday cusbayga ilowday oo kii waxaa shubayey. Maantana isagii bas caddeeyey. Maantana xaguu ka keenay? Miyaanu tuugahayn daalina? Miyaanu Ilaahay baan ku dhaariya daalin ahayn? Noloshiisii buu ka sheekeeyey inay silic iyo saxariir lahayn, xitaa aanay dameer lahayn, dameer ay rartaan may lahayn. Maantana muxuu ka sheekaynaya? Inantayda mashruucana loo xidho, mashruuca keliyaha, mashruuca caynkan, caynkan iyo caynkan, waa sidan iyo sidan. Ya waa cajaayib wey, waa cajaayib. Waa yahay, waxaa la ciidan laga horeeyaa Sanaag oo ciidankaasi waa Warsangeli, ninka Warsangeli Maakhiriland, Maakhiriland oo la doonayo in maxay ahayd dekadii Laasqoray, dekadii Laasqoray la odhan jiray, yaa ciidamo lagu ilaaliyo, waayo degaankii baa la qoraya oo Turkiga ayaa qoraya. Waayahay, taasina Soomaaliyay waa taa oo waxa weeyaan halkaasaa laga wadaa, halkaana waa la jafaya. Waxaan arkayey Niman baryahaaba qurbajoog iyo wax Burco wareegaalaysanayayoo le horumarkeed iyo dowladdaa soo dirtay iyo oo la doonaya in dadka lagu seexiyo, dadka canshuurtii labalaabka lagu dhigay, GST da iyo balaayada lagu soo rogay. Burco dadkeedaa baabi'iyey, Habar Jeclaa baabi'isay. Horena waan idinku sheegay, saakana waan ku soo celinayaa. Burco Habar Jeclo weydii ahay, cid kale oo la weydiiya wallaahi ma jirto. Walaa Garxajis baa waxyeelay, walaa Awal baa waxyeelay, walaa Ayuub baa waxyeelay, walaa Abarab baa waxyeelay, walaa Gabooyaa waxyeelay. Waxyeelay ee baabi'iyey ee degaankaa baabi'iyey ee bari baabi'iyey waa Habar Jeclo wey. Yaan cid kale la weydiin, cid kale yaan la weydiin. Aad baan idin salaamaya. Waa yahay, Habar Jeclo airportkeedii waa tii xidhay, xolaheedii noolaa Berbere ku wareejisay, iskuulkeedii Germany waa tarartay. Burco uma baahnee, Burco idiinma baahnee. Inta ganacsatada Dahabshiil waa ka baabi'iyey, idinma baahee, dhammaystira. Dhammaystirkiinni bay u baahan tahay inaad baabi'isaan si wanaagsan. Run baan anigu idiin sheegaya saaka, waxba yaan been lagu wareegin. Baabi'eedaa wadaane Habar Jecloy, si wanaagsan uga shaqee gurigaaga inaad baabi'iso, dumiso, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh uga shaqee. Gurigaaga adaa dumiyey. Wax degmaa Caynabaad leedahay, xanaano ma leh. Intaasoo xildhibaanaan leeyahay, saddex xusbi baan leeyahay. Ya waxaan kaloo la yaaba nimankan masaariifta ka dhiganaya siyaasadeed. Maya, ugaaska Ciise waa lagu gafay. Hadday ka neefsu isleeyihi, ka neefso, waa lagu gafay in la yidhaahdo ma ahayn. Haddana halkana waxay leeyihin Sandheere wuu iscasilay. Ma Sandheera arrinkan watay mise Mudux baa watay? Shaqaalu ahaa. Waxaan Mudux baa wada iyo nuu sheekaynayna. Markaa hadduu iscasilo, Mudux miyaanu fadhiin? Waxay naga soconaya makuleegiin. Caqliga Isaaq waa caqliga taagan. Ciisihii Jabuuti iyo ciisihii Itoobiya ayaa Somaliland balka ka yimi Caynaba maxaa wada? Malahay waadan waalane, waad soo wadwada taabuus diriya habaar. Madax qaad uma ogola dadkan, wax la yidhaahdo madax qaad uma ogola, ya uma ogola. Iskuulkeedii Germany waa oodan yahay. Samaale oo aad garanaysaan, ina Gaafaadhi oo aad garanaysaan oo Habar Jeclaha oo wasiir ahaa, wasiirka qorshaynta, tuurta intuu ku qaaday ayuu Jigjiga ka dhisay. Waryaara, maxaynu Ilaahay beenta Habar Jeclay ugu sheegayna? Goormaad bili aadmi noqonaysa? Ila waxaad tahay dariskaagii gubtay, gurigaagii gubtay, Saylac baad sii maraysaa iyo dhul aan la garanayn oo abeesooyin baad socotaa iyo gol xunfay. Bal midhix midhix ninkan la yidhaahdo, bal midhix siduu idiin galo unbaan anigu sugaya. Midda kale aan idiin sheegayaa, niman yahow, laba bal eeg, shalay ma idin yidhi Shiicada iyo dhaqankan Ciise wuu is shabahaa? Siduu isu shabahaan idiin sheegaya. 12 oday yaa la wareega xilka wadartay Eeraan. 12 guri buu leeyahay Ciisana. Waxani waa qarni gurigaasaa laysla tegaya, waa garta. 12 geedi bay rabaan. Bal adigu mee dhaqankaaga? Dhuux baraar buu noqda oo tuugahaayo meelaha. Bal ina hebel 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 dhuux baraar cid layaa soo sheega, suwaalaha lasoo xidha. Aabihiina aw buu ahaa, aw xitaa macallin Qur'aan muu gaadhin. Aw Cismaan aw Maxamuud aw weed ma daarine. Ka warrama, meel cajaayib ahayn yaa waa yahay. Taasina Soomaaliya waa taa. Bal markaa waa yahay.
Calaykum.
Calaykum asalaam, adeero. Waan habsaamee, ha igu raagin, waxoogaa wado.
Waayahay.
Wado.
Iyaroo galbeedkumaan isul taagaynaa kowdhe.
Waaye.
Galbeedka maxaa ka socda? Hore waxaan kugu sheegay anigu dee reference iyo kivian iska haystaa. Waxaan reference ahayna meesha 3 isbuuc, 4 isbuuc baan kugu idhi dagaalada had iyo jeer dhaca from Jasiilaayo laga bilaabo ilaa Cabdiraxmaan Ciro waa jadwal noo dejisan, ama qeliya ama haqelina, ama cirka taga ama dhulka taga. Ka soo socda ee dambe ama Yaman ha galo ama Etoobiya ha isku qaado, laakiin Kalshaalo waynu dhamaynay, Sool waynu dhamaynay iyo Sanaag, haddana waa galbeed. Ciddiisa kaa ridana walaalayaal iyo abtiyaal iyo waxbaynu isku nahay iyo kaala iyo idinkama maarana iyo waynu jecelnahay. Markaanu aragnay raggaas inaanan la gudinayn luuqadda aan kula hadalno, dee waa nin kursigiis wixiisii kaa dhacsaday. Sidaas reer Soolo inta kale aanu naga dhacsan ama waynu cadaadin oo ishi oo rabaayad buu noqon ya. Taas waa taa. Ismaaciil Cumar Geele ayaan kaa maqlayay, muxuu qaban waayey? Uu ka dhashay waxa weeyaan way dhaleen ilaadeerow Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee. Dictator bay ku sheegaan, waxay ku sheegaan waxaan caynkana ku sheegaan, nin daaruyihiisa ku sheegaan. Gobolkuu ka yimid ee Gedo iyo xabadiisa iyo deegaanka iyo Garbahaarey, haddii uu qabiil wax u tara, hadduu qabiilista yahay ama duaradiism yahay ama uu yahay nin Mareexaanka aada reerkiisa ugu xiran, horta gobolka Gedo sida uma ekaadeen, umana ekaadeen Garbahaarey sida Makale ee nimankii Tigreyga ay 20kii sannadood ay haysteen wax walba ay Tigreyga u dhigeen ayuu everything Gedo u dhigi lahaa. Taa waxaan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle walaa Waciise walaa maxaa la Samaroon dantiisa kuma jirto. Armaagu dagaal galaayo dabadeedna loo soo dhuuraa tuubaraacayo 40 sannadood dadka halkan jooga, Jabuuti jooga ee uu dhiiga ka jaqay, armaaba laf lagu soo geliyaa lagu kacaa. Armay saldhigyada halkaa joogaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay isku leebrogaano sidii Venezuela ay hoosta kala baxaan. Aduu Ciise Samaroon abtiyadii abnaadeeradii, no armaa lagugu soo dulbaraacaa hijaastan, saasaa lagu sheegayay dagaaladan qurunka. Marka maxaynu samaynaa? Ka aamus, isku dir si kale xilfaha ugu qaad siyaasad ahaan meelaha kale, laakiin hasku bilaabin adigu, waa duubaraac bay noqonaysaa, dabka qaar baa la taaban. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka fikerayaa at this moment in ay isla rogto ama qaata ama ha qaadanina, laakiin Ciisaha awood hadduu awoodda isticmaalayo, raggii awoodda iskaga dhiciyeyba reer bay ahaayeen, reer bay ahaayeen oo lamid bay ahaayeen. Haddii aanay awood isticmaalina, wariyo anigu nin walba halkiisa taariikhda qoraysa, nin walba waxa weeyaan Ilaahay kuma badane, xoogga iyo awoodda iyo caqligaabaa ku baday. Haddaan ku qabsado caqli adiga igu suurtageliyey, haddaad iga tagtid, haddaan kaa tagana adaa suurtageliyey. Laysma dul saarnaanayo, laysma warwareejinayo. Maxay waxaan u yidhaahdeen? War waa nin weeyaan, waan isxoogaya, waa la isxoogaya. Xaawiyaadana waa la isxoogi jiray, iminkana waa la isxoogaa, qarniyada dambena waan isxoogaynaa, ummadoo dhan baana maxaa adduunka dagaalku uga dhacaya? Waa nin rageed, waa la ismuquuniya. Ninkii ku muquuniya waxa ku muquuni karo, kaad muquuninaysa waad muquuninaysaa. Marka wararkaba intaasaan ku soo xidhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leerageedii waayahay, waa hagaag, waa kaa karkariyana intaa inoo karkariyey. Waxaynu markaa isweydiinaynaa meesha lagu yidhaahdo Hargeysa, ceelka Hargeysa la yidhaahdo, jaamacadii bay Yuhuuddi ku wareejinayeen. Qodobkaasaan idinka ilaw. 25kii ay soo biyogeliyeen, ay yidhahdeen waxaanu soo barray beeraha, Caynkan wax laale wax lasoo baray ma jiro, waa la biyogeliyey. Manaahijta ayaa lagu soo darayaa Yuhuudda waxbarashadooda, halkaasaa la maraya. Waxaan arkaya Sac Muraad oo iminka Yuhuud iyo Qudus iyo ka hadlaya. Maalintii calamada lala yaacayay ee la niikinayay, talo muxuu hadli waayey? Halkaasuu isleeyahay ka neefso. Markuu ninku mucaaradayo, wax ku mucaaradayo, waa in uu yidhaahdaa creditkaana waan leeyahay, maalintaana waan lahaa, halkaana waan joogay. Waa ninka Burco isagiyo reerkoodu, reerka uu ka soo jeeda layaa Booran, ay baabi'iyeen magaalada Burco ee cariga Togdheer, dadka baabi'iyey wey Sac Muraadi weliba iyo Cali Hambay ka yaree bidhidayo, waa Booran wey nimanka la dhaadhaca. Cid u timi iyo cid bariya galbeed kale sheeganaysa iyo cid laba maayar sheegaysa aan Habar Jeclayn hayn lama hayo. Balse waxa uu maanta uu la soo fadhiistay ee aayadaha u akhriyayey maalintaa muxuu akhriyi waayey ee Sheekh Mustafa daliilinayay? Miyaan cajaayib ahayn? Miyaana isku mid ahayn kuwa ka neefsanayo le waaska waa lagu talax tegayo in la yidhaahdo sitoobiyu ka yimi aradka arkaas khalad wey, arkaas khalad wey. Ya adigiyo ka yidhiba isugu mid baa tiin, adigiyo ka yidhi isugu mid baa tiin oo been shaadha baa sidataan. Wuxuu ku leeyahay meesha waa loo soo dhinta. Baldayd si wanaagsan ii dhegeysta, meeshan waa loo soo dhintay oo dadnimadeennii ayaa dad Hargeysa noqonaysa. Waan idiin sheegay sidee loogu soo dhintay. Markaa waa sanad, waa Isaaq. Bal cid kale oo laan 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 la ordaysa eega, waa Isaaq wey. Waa laynagu soo duulay, waa layna galaafan doonaa, si wanaagsan baa laynoo galaaftay. Yaa muxuu yidhi ninkanina? Bal ninkanina wuxuu leeyahay aan eeg dhaqankooda aan idin baraya. Iyaguna waa isku nirig qura nirig, ummaddii kalena waxay doon inay kala socsocaan. Bal cidda kaa yeelaysa shuwaalow, cidda kaa yeelaysa shuwaalana waxaa loogu yeedha. Waxaan idin tusayaa ilmaadeerayaalow, waan halkan idinku hayaa nimankii Farmaajo eryanayey ee Hiraab, nin abwaanahoo dabeete cagafcagafta iminka isla dul taagay. Muxuu ku hadli doonaa ninkaas? Waan idiin saaray horta ila dhegeysta.
Adduunyay, halka aan taaganahay waa halkii caruurta Abwaan Maxamed Sahal Cali Cumar ay deganeed waay. Islaanaa dhuxul ku duugata. In badan ayuu dowladdan haddeer Xasan Sheekh usoo jabhadeeyey. Hawiyaan mayraminayaa, hawiyaan kala saarayaa, waxa weye dee guriga maska ku jira aan ka bixinno, Farmaajo filada ka soo baxa.
Haddii aan Hawiye maylinshay oo geliye miisaanka, midba wuxuu ku liitiye wixii uu ku yahay muunad, marxaladuhu ku sugan yahay anoo milicsadoo baaray. Soomaaliya kursiga lagu dhagaadhumiyey waagii dhabaqooyinkii iyo jabkii laga dhaxlaa yaal. 13 dhacdoo wada xigma oon xaqiiq u arkay oo Xasan sameeyey oo dhab ahaan soo xawilayaa.
Wuxuu gabay uu tiraayey abwaanka booskiisa waa kaas, carruurtiina ilkuhu ku qaata. Waxa weye waxa uu dhisaya laba af dowladay xaal qaado billaha kugu dhaashay wixii madaxa ahaa aw Xasan Sheekh Maxamed aw madaxweynihii.
Waxaan filaya in abwaankan inaad garanaysaan xilliga uu joogay Maxamed Abdullaahi Farmaajo, ninkii ugu cadowtinimada badnaa, ugu qaylida badnaa, ugu dhibka badnaa ee gabayaaga ahaa ee habeen iyo maalin laga seexan waayey ninkan buu ahaa. Xilliga ayada ah wuxuu taagnaa maska madow dila, war soo bax, war qabta si u lahaa. Ninkii isaga ahaa markii saa uu u baxay Farmaajo, sanadkii ugu horreeyeyba gurigiisii baa laga bilaabay duminta, gurigiisaa la burburiyey markiiba. Carruurta waxaa yidhi meeshaa doonta la qabo. Maxay ka timid marka hore? Galguduud iyo Galmudug aad ku noqo, lagama baahna Muqdisho. Mas madow iyo waxaana maxnaa galay ninkii mataana daaqadda ay laga saaray. Maanta ceer madow wey, meel cidla ah ayuu fadhiyaa. Maanta wuu oynayaa, wuxuu leeyahay Allah maxaa ii geystay, war maxaan ka reebay Farmaajo?
War maxaa qabiil lacaabkii ugu waxay isagoo abwaan qaran ahaa wuxuu iska dhigay qabiil. Markaasuu intuu ceeb dhex istaagay oo carruurtiis maanta wax ku quudiyo waayey. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Marka aad tahay abwaan, isla markaasna ee qabyaaladu ay ku dilowto oo wax kastaba qabiilka kaala weyn yahay, siyaasiga dantiisa aadan garanaynin, waa tan oo kale. Ninkaas waad garanaysaanoo munaasabado tiro badan buu kasoo muuqday abwaankaasi xilligii lala diriray Maxamed Abdullahi Farmaajo. Uula Farmaajo dila, Farmaajo soo bixiya, maska madow madax ka dila, maska madow waxeeya, intaas oo sugaan ah yuu ku karbaashay Xasan. Marka ayada ah ninkan wuu watay, wuu qoslay. Xasan wuxuu u qoslay markaas, wuxuu lahaa: War ninkan meesha uu ku fadhiyo booskiisa wuu ku anfici.
Sharif.
Hadduu maanta ninkan kula saaro, waxa ugu horeeyo ood qabato ha noqdo inaad ninkan horta aad barakiciso, booskaas ka qaadato. Xasanna taasuu ka fikirayaa. Ninkan wuxuu ka fikirayaa inuu Farmaajo meesha ka saaro. Waa xilligii Farmaajo uu joogay ninkan hoygiisii iyo bartiisii, carruurtiisii iyo nabadgelya ahaayeen. Halkaasay mataqaanayay guryahooda deganaayeen, dhibaatana kumaysan qabin. Marka Xasan wuxuu ka fikirayaa booska caruurtan degan yihiin suu ku barakicin lahaa, ku gadan lahaa. Ninkan wuxuu ka fikirayaa suu Xasan u saari lahaa kursiga oo hadhow wax uga heli.
Waayahay, waa qabyaalada ban uun wax idinka sheegaya. Ninkii raacow halkaasunbaad ku dambaynaysa. Saas ugu gabiya Hawiyo, Hawiyo muxuu ahaa, Hiraabo, Alhiraabiya, Alhiraabiya, halkay Alhiraab la maraysa? Markaa waddadii haraqlayso meel la raacin miyaanay waddadii haraqlayso Hiraab la raacay? War waxaan iskaga hadha, war waxaan ka hadha qabyaalad oo Soomaali ha kuu sinaado. Soomaali waxaad ku soo weyday dee Hiraabka kolkaasaa ku soo qaad, cagaf cagaf buu duldigliyey, isla dul taag. Waraa aniga 2 sacaan lahayn